Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa habeennimo Sabdi ah, 22-ka bisha Febraayo sanadka 2025, oo ku beegan 23-ka bisha Shacbaan sanadda 1446 Hijriya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijka Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo caawa weeraray laba diyaaradaha dagaalka oo Maraykanku leeyahay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Ma jiraan wax khasaare ah oo diyaaradahaasi soo gaaray? Maxayse arrintan ay ka yidhaahdeen madaxda ciidamada Maraykanka? Xog iyo faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa. Israa'il oo xilligan hortaagan maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee lagu waday in la soo daayo maantay. Xamaas ayaa arrintan hadal adag ka soo saartay. Dalka Faransiiska waxaa ka dhacay weerar toorrey loo adeegsaday oo dhimasho iyo dhaawac sababay. Iyo sheekada ugu dambaysa oo aan barnaamijka idinkugu hayno waxa ay ku aadan tahay maamul magaalo dalka Maraykanka ah oo dacwad ku soo oga Donald Trump. Haddaba maxay tahay dacwaddan? Warbixin cajiib leh oo yaabkeeda wadata ayaanu idinkaga haynaa, iyo dhammaan qodobada iyo wixii ku soo kordhaa intaanu barnaamijka hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aanu kusoo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan hore igu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa dalka Faransiiska, halkaasi oo uu ka dhacay weerar toorrey loo adeegsaday oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Warbaahinta dalka Faransiiska ayaa soo sheegaysa in weerarkaasi uu ka dhacay magaalada Mulhouse oo lagu dilay hal qof, halka shan kale lagu dhaawacay. Dadka dhaawacmay waxaa ku jira laba askar booliis ah oo dalka Faransiiska ah. Xeeraalinta dalka Faransiiska ayaa shaacisay in qofka weerarkaasi geystay oo ahaa nin hadda ka hor lagu daray liiska dadka looga shakisan yahay inuu argagixisada ka tirsan yahay, islamarkaasina lagu waday in baaritaan dheeraada lagu sameeyo. Warbixinada ay soo tuureen wakaaladaha wararka ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil weli ay hortaagan tahay oo ay dib ay u dhigtay sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah oo qayb ka ah wejiga koowaad ee heshiiska isweydaarsiga ee maxaabiista. Wararku waxay sheegayaan in dib u dhacan oo yimid kadib markii Xamaas ay wareejisay meydka haweeney Khamiistii qof aan ahayn, haweeneydaas oo lagu magacaabi jiray Shiri Bibas, iyada iyo laba ilmood oo ay dhashay oo ka mid ahaa maxaabiista Israa'il ee lagu dilay duqeymaha ka dhacay marinka Gaza. Xamaas ayaa qirtay in qaladkaasi dhacay, iyadoo sheegtay inay suurtagal tahay in qaladku uu ka dhashay duqeymo ay fuliyeen ciidanka Israa'il. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in go'aankan laga gaari doono ama go'aan la gaari doono ee sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah kadib kulamo amni oo la qaban doono, kuwaasi oo xilliganba socda. Dhanka Xamaas haddaynu eegnane, ururka Xamaas ayaa war culus ka soo saartay tallaabada Israa'il ay ku xanibtay sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee lagu waday in maanta la soo daayo. 605 maxaabiist Falastiiniyiin ah ayaa lagu waday in la soo daayo, waxaana ilaa iyo hadda ee aan la soo daynin arrin maxaabiistaasi, inkasta oo inta aan barnaamijka ku jirno wax iska bedeli karaan oo maxaabiistaasi lasoo fasixi doono. Cabdulatiif Alkhanawah oo u hadlay ururka Xamaas ayaa bayaan lasoo saaray waxa uu ku sheegay in fashilka Israa'il ee ah in lasoo daayo maxaabiista ee wejiga toddobaad ee heshiiska ee maxaabiistaasi isdhaafsiga uu yahay mid halis gelin kara heshiiska xabad joojinta ah. Alqanuwa waxa uu ugu baaqay ee dhexdhexaadiyaasha Masar, Qatar iyo sidoo kale dhammaan xubnaha kale in ay cadaadis ay saaraan Israa'il si ay ugu sheegaan inay ixtiraamaan heshiiska ee joojinta ee gardaradeeda ah, iyo sidoo kale in si dhaqso leh ay u fuliyaan qodobada, iyaga oo aanu dib u dhigin amaba dib u dhigis aanu ku samayn iyo hakad inaysan ku samaynin maxaabiistaasi la sii daynayo. Ururka Xamaas waxa uu sheegay in tallaabadan ay ogoga leeyihiin in la fuliyo go'aanada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa caawa waxa uu sheegay in waxa ka dhacay Qasa xilliyada la wareejinaya maxaabiista ay yihiin arrimo ceeb ah, sidoo hadalka u dhigay. Lixda maxaabiista ah ee la soo daayey ayuu sheegay in aanay ahayn xaalado ah mid wanaagsan, isagoo intaasi ku daray inuu arkayey maxaabiis ee ku jirtay xaalada ka sii xun kuwa uu sheegay inuu arkay.
Lixda qof ee la afduubtay xaaladooda ma ahan mid wanaagsan, waxaana aragnay xaalada kasii xun, ayaa uu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Cali Aljirani oo ah la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa cambaareeyey qorshaha lagu barakicinayo dadka reer Gaza, isagoo oo ku tilmaamay in go'aankaasi uu yahay cadaalad darro muuqata, isagoo carabka ku adkeeyey in go'aanka dadkaasi lagu cunaqabataynayo amaba lagu cabirinayo uu yahay mid xun. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in dadka reer Gaza aysan weligood ka tanaasuli doonin dhulkooda. Larijani waxa uu qorshaha u arkay ficil cadaalad darro ah oo aan la fulin karinin, isagoo carabka ku adkeeyey go'aanka ah in dadka Gaza ay difaacan doonaan dhulkooda. Sidoo kale waxa uu xusay in Xamaas ay leedahay awood xooggan, isaga oo ku tilmaamay Israel in aysan gaari doonin, sidoo hadalka u dhigay, ee yoolkoodii ay ku sheegeen in ay gaari karaan Gaza. Waxa inagu soo fool leh warbixin ku saabsan Xuutiyiinta oo weerartay diyaarado dagaal oo Maraykanku leeyahay iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, balse aynu ka hakano qadar xayisiis.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad. Barnaamijyadeena waxa aad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino, qoraal, warar iyo sidoo kale iyo macluumaadyo kale waxa aad ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay www.hbnonlinetv.com. Haatanna Yaman haddaynu aadno, saraakiisha sarsare ee dalka Maraykanka, gaar ahaan waxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee The Pentagonka, ayaa xaqiijiyey in kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay gantaale lidka diyaaradaha dagaalka ah ay ku weerareen diyaarad dagaal oo Maraykanku leeyahay oo nooceedu uu yahay F-16. Warkan ayaa waxaa lagu sheegay in gantaalkaasi diyaaradda lagu weeraray uusan ku dhicin oo uu hareer maray, sida hadalka loo dhigay. Waxaana la xaqiijiyey in diyaarad ay leedahay dowladda Maraykanka ay dul maraysay xilliga duqeyntaasi lagu fulinayay hawada Badda Cas ee bariga agagaarka Badda Cas ee xeebaha dalka Yemen. Mas-uuliyiinta dalka Maraykanka ayaa waxaa kale oo ay xaqiijiyeen in Xuutiyiinta ay sidoo kale ay weerareen diyaarad kale oo nooca aan duuliyaha lahayn ah oo Maraykanku uu leeyahay oo nooceeda lagu sheegay MQ-9. Labada dhacdo ayaa waxay muujinayaan in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay tahay mid bariga dhexe ah. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaysa in doodo culus ay ka socdaan xarunta militariga, xarumaha militariga ee dalka Maraykanka, si loo go'aamiyo habka ugu wax ku oolkasan ee looga hortegi karo khatarta ee sii kordhaysa ee kooxda Xuutiyiinta ah. Dhammaadka Qubanaha ayaanu soo gaarnaye. Duqa magaalada New York Eric Adams ayaa dacwad wuxuu ku soo ogay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo maamulkiisa uu hogaaminayo, kadib markii ay joojiyeen lacag dhan 80 milyan oo dollar oo loogu talagalay in hoy lagu siiyo dadka muhaajiriinta ah ee sharci darrada ku soo galay dalka Maraykanka. Sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Maraykanka, dacwadan ayaa la geeyey maxkamadda qaybta koonfureed ee New York. Waaxda ee sharciyada magaalada New York ayaa Trump ku eedeysay in uu ku xadgudbay, sida hadalka loo dhigay, dembiyada musuq maasuqa ah ee lacagaha la siin jiray amaba lacagaha ee la siiyo, isaga oo joojiyey 80.5 milyan oo dollar oo ay bixisay hay-adda Maraykanka ee dhibaatooyinka degdega ah ee federaalka ah ee FEMA loo soo gaabiyo, iyada oo aanu ogeysiis horey laga bixin, taasi oo ay ku sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu joojiyey. Tallaabadan ayaa la aaminsan yahay inay qayb ay ka tahay siyaasadda Trump ee ku aadan dadka soo galootiga ah oo horey uu sheegay in dalkiisa laga saarayo, sidoo kalena qayb ka ahayd ololihiisa uu ku tartamayey oo uu doorashada Maraykanka uu ku galay. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waxaa inaga xasuusina si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeenna. Haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid lacayna, sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.